Gudoomiyaha gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd ayaa deeqa daawo ah gaadhsiiyey goobta caafimaadka ee deegaanka magaalada Gumar oo ay ku nool yihiin 800 oo qoys. Qayladhaan caafimaad oo kasoo yeedhay shicibka ku nool deegaankaasi Gumar waxaa kasoo jawaabay maayarka degmada Balligubadle, waxaanu isku howlay sidii uu gurmada daawo ah u gaadhsiin lahaa magaalada Gumare iyo shicibkooda. Cabdi Gaaxnuug Jaamac, Maxamuud Maxamed Xasan oo ka mid ah odayaasha deegaanka magaalada Gumar, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Axmed Cali Direyse, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maayarka degmada Balligubadle.
Guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday intaynu xarun caafimaad aynu habaynayno, bal macnihii yar qaboojin baanu keenayna, dawooyinkaanu keenaynaa. Guddoomiye, waanu kugu mahadnaqaynaa maadaama aad soo ajiibtay ballanqaadkii deegaanka aad la gashay. Mas-uuliyaddu idinkay macnihii idin saaran tahay. Gaadhiga imanka halkaa laga kaxaystaa, xaajiyadda halkaa taagan baa noo baabuura. Waxa weeyaan cisho kasta qofba amba Ballac banaan ku geynaa, amba Hargeysa, amba Balligubadle. Dadka danta yari 400-ee lagu kiraysanaya ma karaan. Dad badan baa dadka la yidhaha macnihii suuqa loo dhex galaa, macnihii laga bixiya.
Aada ugu mahadnaqaynaa maayarka degmada Balligubadle oo ah maayar muddo yaroo kooban joogay, haddana waxqabadkiisii durtaba gaadhsiinaya deegaanadii degmada hoos imanayay, oo aan hore uga wada hadalnay in aanu baahida caafimaad la-aaneeda ka jirta deegaanka Gumar ay mid aada u culus tahay. Baahidii caafimaad la-aaneeda Gumar ka jirtay maanta jawaabtiisii u horreysay ay tahay sidii aan usii dhaqaajin lahayn.
Waxaan halkan, guddoomiye, kala wareegayaa dawadhan 34 item oo isugu jira dawooyinkii muhimka ahaa ee ay u baahnaayeen deegaankan waqtiga jiilaalka, oo aanu markii hore ka codsannay dowladda hoose inay naga caawiso deegaankan iyo deegaanka ina cunaye labadaaba inay dawooyin u soo iibiso degdega, oo uu naga ajiibay maayarka iyo golihii deegaanka ee degmadu ay naga ajiibeen inay noo soo iibiyaan, si deg degan jawaab uga bixiyeen. Ayaan kala wareegaynaa. Waa dawada halkan taalla. Ergumareed waxaan u sheegayaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku dalabkoodii codsigiiba ka ajiibtay, una shaambadaysay, saxeexday in MCH loo aqoonsaday deegaankan Gumar loo aqoonsaday. Shahaadadeediina waynu haynaa. Waxaynu u baahanay iskaashigii aynu ku dhisi lahayn maanta MCH kii ku ballaadhin lahayn.
Oo markaasi golaha deegaanka ee degmada Balligubadle oo warkacayo maayarka degmada iyo barasaabka gobolka Hawd ay ku wareejinayaan daawo loogu talagalay health sportska deegaanka Gumar.
Duqa degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, barsaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo hadalkaa si wada jira u soo gunaanaday ayaa waxa ay ka warameen sababta keentay in daawadan la keeno magaaladaasi Gumar.
Waxa aan la kulannay guddida degmadan ama tuuladan, waxay noo sheegeen baahiyaha ka jira. Intii karaanka iyagu ahaa wixii anaguna waanu kasoo jawaabnay, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan se aan filaynaa inaad laysku celcelin doono dawooyinka oo marna kale wax yar lagaga iibiyo dib loogu soo celiyo dawadaas aanay u go'in. Ta kale MCH ka in MCH la dhamaystiro, waxna annaga inagu xidhnaayeen, waxna waxay ku xidhnaayeen wasaaradda oo dowladda dhexe ah. Dowladdii dhexe markii aan warqaddii u gudbinay si fiican bay uga soo jawaabtay, waana ogolaatay in MCH ki meesha loo dhiso. Waxaynu ku dhisi karnaa inagoo saddex meelood qacmays qabsana: xagga dowladda dhexe, dowladda hoose iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Gumareed. Intaasoo qacmays qabsata ay wax ku dhismi karaan. Iyo dawooyinkan aanu keennay waxay ka mid tahay siyaasaddii ama qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan lagu hogaaminayaa barisaabka gobolka Hawd. Waxaan filayaa sidaad maalintii aad nooga sheekayseen dhaqaalo badan waad urursateen. Wixii aad urursateen iyo wixii aanu ku daranay iyo wixii dowladda dhexe aynu ka doonaynaba deg deg inaynu bilowno aynu u baahannahay. Kolan laba qol halkaa ka soo jeedino.
Asaasiga loo baahnaa Markaan biyahoo kale aan ka hadlo, Gumar baa ceeg riiga leh, afarta degmo kale midna ma leh. Waxbarashada kolley waan ka hadalnay iyadana. Hadduu Alla idhaaho, wixii lagu darayay sanada dambe ay dib inooga dhacdo, sanada dambe noqon doontaa hadduu Alla idhaaho. Markaan caafimaadka u nimaadno, waxaan aada uga mahad celinayaa halkan maayarka degmada Balligubadle, Master Shiine, oo ah nin dhallinyaraa oo aad iyo aad u raba ama u han weyn inuu wax ka bedelo deegaanka iyo meesha uu wax ka yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahayna la qaban doono, annakuna aan garab ku siin doono hadduu Alla idhaaho. Horena uu niga ballan qaaday maalintii u dambeyseen kormeerka nigu soo mareed noo sheegayseenna waad noogu darteen, waa bil gudaheed wuxuu kaga soo jawaabay. Halkan aan aada uga mahad celinaya iskuduwaha caafimaadka oo isaguna had iyo jeer u heelan sidii gobolka iyo deegaankuba uu heli lahaa caafimaad uu heli lahaa. Waa iskuduwayaasha aniga baalashay ah oo iskuduwayaasha kala haata, iskuduwayaasha intooda yare wuxuu ka mid yahay sida dhow warbixin had iyo jeer gobolka iga soo siiya.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.